Soomaali, Soomaalida caadiga ah, Soomaalay ama Koonfuray, mid baan idiin sheegayaa maanta. Waynu aragnaa dhibaatayna wada haysataa. Magacii Soomaaliyeedna rogmad buu ku dhow yahay, rogmad. Waxa laydinka baahan yahay nimankaa Afrikaanka ah iyo nimankaa Imaaraadka ah inaad waddanka ka saartaan oo bal dimuqraati Ilaahay ka ahaada. Haddaad doonaysaan cidhibiina idinka hadho, Koonfur way ka buuxaan oo Baydhabay fadhiyaan oo Kismaayay fadhiyaan oo Xamar bay fadhiyaan, meel kasta oo nimanka Afrikaanka jooga in laga saaro. Tusaale, bal tusaalaha quraan idin soo eega haddaa wax ku qaadanaysaan. Waa yahay, 80% waa dhallinyaro. Ciidan baa qorteenoo tareerin baa loo dira, hubkii baa laydin fasaxay, iyagii baa dhulkoodii ilaalinaya. Cidda u imanaysa waayo. Balse nin Afrika ka yimi oo $5,000 kugu qaata bishii, waddankii ku difaaci karaya? Waa maya wey. Maxaa idinka siiya? Mise saasay idinku badisaa? Marka nimankii reer Koonfureed waxay yidhaahdeen, war waxaa jira rag dhibaatadan ka faa'iiday oo ka taajiray oo doonaya inaanay soo noqon. Dadkaasaa haysta meesha. Markii ani Koonfuray waxaanaad wadaa maanu garan ayaa waxay yidhaha, waa maad garanoo sida aadan u garani, dad baa ku shaqaystaba in Afrikaankani la joogo oo ka taajiray. Taasina waa taa. Bal waa yahay, marka mudane madaxweyne lagu yidhi ee Xasan Sheikh oo madaxweyne lagu doortay Soomaaliyeed, kumee moqorofad bay noqotay la wareeg meedee? Bal kumeedee moqorofad inaad la wareegto oo magacii iyo calankii ku dawarsato? Dee waa laga wanaagsan yahay. Nimankii shalay warqadda soo qoray ee Hawiye ee ninkan dee la mucaaradka ahaa, waad aragtaa nimanyow, si wanaagsanna waa u hadasheen, laakiinse ficil bay u baahantay inaad tashataan oo aad ka saartaan waxaan meesha. Ninkan Imaaraadka ee qurun iyo qashaabiirka inaad ka saartaan wey. Ninkan nacdashaa wey ee Imaaraadka Aldulciya waa in laga saaraa waddanka. Yaa haddiise maanta aad waxaa dugsataan, waxaasa idinku dhex koraya sidaa Hargeysa loo qabsaday ee aad arkaysaan yaa loo qabsanaya ugu ee ilmo bilis uga dhex kaceen ee Isaaqba uu noqday minority, Amxaarkii gudaha iyo Oromadiina ay noqoteen majority. Nin Cabdigahayd, ilaa uu naxariista janno kaa waraabi, oo bal hadda qoodhiin iyo xaridii waxba idin sheegaya. Cabdigahaydh ninkaasi gabyaagii horu ahaa, gabyaagii hore wuxuu yidhi boqolkii nin baan garanaya, boqolkii nin baan garanaya Biixiyow Herere bu waa Hargeysadee. Boqolkii nin baan garanaya Biixiyow Herer. Yani dad aanan garanin baa magaaladii soo galay Hargeysa, wuu yaaba. Ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan Cabdigahaydh wuxuu sheegayey. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysow, reer Hargeysow, waad aragtaanoo ummad kala idinku dhex nool, waanaad og tihiin. Reer Boosaasna waxaan maqlay way iska saarayaanoo waa raaf baa ka socda meel kasta, way buuxaan, ha la iska saaro nimankaa aan dalkeennii iyo degaankeennii iyo baddeennii weerar ku soo qaaday. Midda kale, waxaynu ognahay inuu ninkii Amxaarka ahaa uu yimi Kililka Shanaad, Goday iyo dhulkaa uu marayo. Markii kii Masare Xamar yimi, uu yimi oo uu doonayo Soomaali inuu afka isku geliyo, Soomaali iska soo horraysiiyo. Hadda waa kuwii degaanka ahaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaalida Itoobiya waxaan leeyahay, maamul Soomaaliyeed baa ka samaysanaysaa idinku aa leedihiin dowlad ka go'deen Itoobiya. Marka annagaa idin siinayna badda, cid kaa leh ma jirto, adaa leh. Xaggaaga soo degeen dowladdaada annagaa idin sheegayna. Waayo de meesha Ciisiya Samaroon bada, Ciisiya Samaroon Itoobiya degaa, Ogaadeen baa dega, Ogaadeen Itoobiya degaa, weydi sidee halkaas saasay ku badisaa. Markaad waxaan leeyahay aan jamhaddii ONF la odhan jiray boodhka laga tumo yaa Soomaali Itoobiya oo Soomaali u dagaalamaya independent ay leeyihiin ayaa la doonaya. Cagjar Ninkii Cagjar weerar culus baa lagu soo qaaday oo qaawan yaa lagu soo qaaday, Amxaar ku soo qaaday in la isticmaalo oo loo isticmaalo dadkiisa. Isna waa ka diiday, waayo odayaashoodii baa diiday. Dhaqan buu leeyahay Ogaadeen dhaqan, waayo Amxaar maba arki karo. Sheekaan idinka sheekaynayaae, beenku idiin sheegi maaye. 2008kii, 2008 miyaa ka ambanaysaan? 2008 ayaan waxaan arkay oo indhahaygaa saaray oo aan lacag ka qaaday Xayle Salaase inankii uu dhalay, kii uu sii dhalay. Xayle Salaase awow noqonaya. Washington buu ka yimi, Maraykanka. Gaadhi madow oo wada kamaradaa wata, kaatunkiiba u xidhan boqortooyada. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Wuu ii yimi, been idiin sheegi maayo hadda. Wuu ii yimi, waxaan doonayaa buu yiri Oromo iyo Ogaadeen. Haye, maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi labaduba jamhad baa ka dagaalantaa. Waa markii ay haysteen nimankan Tigrey. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa, jamhaday leeyihiin labaduba oo labaduba dagaalamaya, waxaan siinaynaa base oo waxaan siinaynaa diplomacy offices baan u furayna, oo waxaan ka imi Washington, Maraykanka, budgetkii baan u sidaa. Haye, marka waxaan doonayaa buu yidhi inay diblomaasiyiin xafiisyo aan u furno oo ay halkana ka ololeeyaan oo ay siyaasaddana meel walba warqadaa geeyaan oo aanu la shaqayno. Waa hay-adda Xayle Salaasa awowa. Kaatunkii buu xidhan yahay, kaatunkii Salaasa ayuu xidhan yahay. Wuu joogaa, waan idiin sheegi doonaa waxa dhacay dabadeeto. Nin Arab ah oo Etoobiya ku dhashay oo ku koray oo ku dhalay oo dee Etoobiyana ayaan u tegey. Arab waxaan ku idhi ina Xayle Salaase inankiisii ayaan arka, halkanuu taagan yahay, adaa Etoobiyaane, balkaalay oo la wad. Intuu saa eegay buu qosol. Muxuu yidhi? Maxaa tiri? Xayle Salaase. Markaasaan muxuu yidhi, muxuu doonaya? Ogaadeen iyo Oromo ayuu doonaya oo jamhadda caynkan oo xafiisyaa loo furaya. Nin Ogaadeen oo la yidhaahdo Askar oy garanayaan nimankan halkan joogaaye oo nin dee dhaqanka ku talax tegaya ayaan u yeedha. Misaan ku idhi, Askarow, waxa nin ina Xayle Salaase miduu dhalay oo kaatunkii sita yaa ayaan arkay. Aga uu yidhi, ariigii midiintu soo qaatay, gacanta uu kaatunka ku xidhan yahay yaan goynayaabay. Been idiin sheegi maayo. Adiguna waxaad leedahay buu yidhi. Hadda waa raggii ONLF, walaalkii waxa dilay Tigreyga waa ONLF. Se waxa kaga sii xun ONLF Tigreyga, Amxaarkaa kaatunka sita. De nimanka Ogaadeen waa nimanka caynkaas. Nimanka Ogaadeen waa nimanka caynkaas. Markaa Ogaadeen in lasoo isticmaalo waa nimanka markii la dhiibi jiray ayuu wuxuu sheegay muslim, war horta kaalaya buu yidhi, Saaqo, nimankani inay annagana doonayaan sooma ogido? Inaan haddaan idhahdo wadnila shaqaynaynaa, Hargeysa intaan idinku nimaadno dadka idinka ururinayna, miydaan ogeyn? War waxaanu garanay, maxaad u garan weyday? Dadkiina laydin isticmaalaya. Waa markii Hargeysa laga dhiibi jiray ummadda Soomaaliyeed de. Wallahi been idiin sheegi maayo, sidoo noola garnaqsaday mise mar baa iman doonta, mar baa iman doonta. Markaasaa marka la qaado ee la kaxeeyo ayaa la yaa Soomaalida aragtay waxaad ku cararayseen, madax baanu idinka dhigaynaa. Waa caynkan ninkii dee ila stupid maahe. Etoobiyankaba waxa kaga xumaaday Soomaalida dhiibaysa, Soomaalida dhiibaysa ayaa kaga xumaaday. Marka ilmaadeerayaa, horta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya waxaan leeyahay waa ka go'aysaan Amxaarkan iyo qurunkan iyo qashaabiirkan. Isu taga, maamul samaysta, annagana badna weydiiye. Laakiin se badde wuxuu doonayaa Amxaarkaa ku daafaddaa in jirto ka qubanayso inuu isu keen adeegsado oo idinka layska ilaa Amxaar ma iman kara, waan isognahay. Waxaan imika Afrikaanka iyo waxaan Soomaali bay ku dhex joogaan meesha, iyagii baa la isticmaalaya. Miyaanay rog madayn ya? Markaad adigu u saxeexdo Hawiyow, markaad u saxeexdo in addoonkii iyo Afrikaankii sii joogaan ee aad diidda inaad ka saarto, markaa wixii ay noo soo sheegeen miyaan ahayn?
Dad baa ka lacagaystay oo aad doonaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, adduunkan intuu ku wadaya. Muxuu ninkii heesay ee gabadhiisa iyo u heesay, muxuu ahaa, dadku walba saa suuqa soo marmari jiray, ragguna seexan jiray meel ya, muxuu yidhi? Biirka iyo dhayladu, biirka iyo dhayladu intay beri ku wadayaan. Ya Digfer, biirkan iyo dhayladu intee beri bay ku wadayaan? Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, niman yow koonfureed, haddaad doonayso wada hadal Soomaaliyeed, cid wada hadlaysaa ma jiro, waayo innagiibaa idinkiibaaba ummad kale idinku dhex abuuranta oo Xalane lagaaga talinayaa, oo halkan lagaaga talinayaa, oo Imaaraat saldhig kugu leeyahay, oo kudaafadoo dhami saldhigya leedahay, oo qurmuun oo dhami saldhig leeyahay. Maxaa markaad Soomaaliya aad ka raadinaysaa? Dhallinyaradan haddaba la hadlaya, dhallinyarada Soomaaliyeed, bal ilmaadirayaal, 80% waa dhallinyaro. Markaasaa la qaramayn laayay Soomaalinimo, ciidan laga dhigi laayahay, la diri laayahay, dalkooda siday u difaacaan ma jirto. Waxaa la doonayaa in la haysto oo ay dilaalin ka ahaadaan dhulkooda iyo degaankooda.